Xubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay. Adigoon waa xubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay. Habla qurux hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibee yalaasxaanood laga helaa. Habla qurux hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibee yalaasxaanood laga helaa. Halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halka taariikh daweyn horay looga qoray, huri maayo tareex maalmaami karo. Halka taariikh daweyn horay looga qoray, huri maayo tareex maalmaami karo. Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweyngeelay buu hodle hodan ku tahay. Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweyngeelay buu hodle hodan ku tahay. Halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay.
Halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyayadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay badale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyayadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay badale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay.
Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay dukuriya, dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda.
Laascaanood waxaanu nahay, maxay ahay toy, dadka aan hoyga wadan. Hoy ma sidano, hoyga iyaga waanu ka soo cararay. Waxaanu cunno iyo waxaanu cabnatoona ma sitaan. Awlaadiidii un baanu gacmaha iska soo qabsannay. Waxaanu nahay dadka reer Laascaanood ee bacadkaas tuman. Meelna laga qoray ma jirto, meelna laga diiwaangeliye ma jirto, waxaanu helayna ma jirto. Haddii Ilaahay idmaayo, halkaasa xaaladu maraysaa.
Asalaamu calaykum walaalo. Gabadhas waa say sheegtay, dadka waxa weeye aan nahay barakaca beediya barahaysan. Intaasoo qof heeray dulsaar ku yihiin, bannaanay jiibsadaan dhaxanta iyo roobka. Walaal, wax nala soo gaaro islaama.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadkan waa salaamayaa. Waxaan nahay dad soo barakacay reer Laascaanood. Waan soo yaacnay, waxa weeye annaga gogol wadan, carruurtuun baa gacmaha soo qabsanay. Magaalada guryaheeda waxay nagu noqdeen qaali. Waxa weeyaan markaa waxna ma haysano. Dee Ilaahay baan leenahay, Ilaahay baa noo maqan. Ummadaas islaamka ee walaalaha ee jaaliyadaha Daraawiishta SSC waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan oo taakuleeyaan. Taakuleyn baan u baahannahay. Waxaan dada arkaysaana waa dadkii reer Laascaanood, wax reer Garowaa naguma jiraan, waa Dhulbahantiyo gaara. Ilaahay salaam iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay dadkii reer Laascaanood ee ka soo qaxay magaalada Laascaanood. Waxaana lagu kalifay inaan soo qaxno dee dhibaatooyinka jirta. Waxaanan soo qaadanay wixii gacantaydu qabanaysay. Dee waxaan doonaynaa in la soo caawiyo. Hoy la'aan waxaan ka cabanaynaa, maxay iyo masaariif kale. In la soo caawiyo ayaan ka codsanaynaa dadka degan deegaanka. Anagu ma kala socsoocayno iyo.